Xilligan roobku da'ayo, xal u raadi abaaraha waa amuurtay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Bulshadeena Somaliland oo asal ahaan dib ugu noqonaysa bulsho reer guuraa ah oo nolosheenna qayb ahaan ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha, ayaa raxmaadka roobku waxay noo tahay isha koowaad aynu ka helno biyaha lagama maarmaanka ah. Inkastoo xilligan roobku ka da'ayo meelo badan oo dalkeena ka mid ah, ayaa haddana waxaa dhacaa in xilliyada qaarkood inoo da'an roobab xoog leh oo dalka oo dhan wada gaadha, laakiin nasiib xuma aynu muddo kooban kabacdi ka cabanayno biyo yaraan iyo biyo la'aan, oo haddii xilli roobaadkii ku xigay inaga daaho ama la waayo aynu la kulanno xaalad abaareed oo baahsan oo xoolaheenna ku dhammaadaan, taasoo dhibteeduna wada taabanayso qaranka Somaliland. Xoolaha abaarta ku dhammaadayna aanay caydh ka dhigaynin dadkii dhaqanayay oo keliya, laakiin ay taasi dhaqaalaha dalka jeex dhan la degayso oo duminayso, maadaama xoolaha nooli ay ilaa maanta yihiin isha labaad ee dhaqaalaha dalkeenu ku tiirsan yahay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan abaaraha, laakiin inkastoo meelaha qaarkood tallaabo wanaagsan la qaaday, sida qoditaanka harobiyooda Gabiiley iyo hirgelinta mashruuca seeraha Banka Aroori oo sanadkan oo keliya daaqiisa ay ku baxsadeen xoolo aada u tiro badan, haddana sababa jira awgeed hawsha ka hortagga abaaruhu waa mid weli qabyo inaga ah, iyadoo xilligan isbedelada caalamiga ah sida fayraskii koroonaha iyo colaadda Ukraine ay caqabad ku noqdeen kobocii iyo miisaaniyaddii dowladeenna iyo dhaqaalaheennii caamkaaba. Si haddaba aynu xal ugu raadino dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo yaraanta ee nagu soo noqnoqday, waa inaynu ugu horreyn u mahadnaqno Ilaahay kuna xamdi naqnaa raxmaadkiisa. Marka labaad, waa in bulshada Somaliland mi ilaa magaalo ka dhigtaan abaaraha arrin laga doodo, waxna layska weydiiyo, oo habeen iyo maalin lagaga hadlo goobaha caamka ah ee dadweynuhu isugu yimaadaan, sida suuqyada waaweyn, maxkamadaha, goobaha waxbarashada, xarumaha dowladda iyo xeryaha ciidamada, tuulooyinka, kaamamka iyo ceelasha biyaha laga cabo. Maadaama ay abaartu tahay aafo qaran, waa in xalu raadinteeda iyo hoos u dhigisteeda waxyeeladeedu noqotaa howl qaran oo bulshada guud ahaan ka wada qayb qaadanayso. Culimaadudiinka Somaliland iyo aqoon-yahanada jaamacaddu waa inay degmooyinka iyo tuulooyinka ku wareegaan oo ku qabtaan kulamo dadweyne oo u sharaxaan bulshada waxyaabaha keena abaaraha iyo sida looga hortago. Ururada iyo iskaashatooyinka wadaniga ah waa inay sameeyaan baro xidhiidhka bulshada ah oo qaabilsan xal u raadinta waxyeelada abaaraha iyo sida looga hortago. Baraha waa inay dadku kusoo bandhigi karaan talooyinka la xidhiidha arrintan aynu ka hadlayno, si ugu dambeyntii loo helo xog qaran oo cusub oo lagu waajaho wax ka qabashada waxyaabaha keena inay abaaruhu si isugu dhowdhow inagu soo noqdaan. Qof kasta oo muwaadin Somaliland u dhashaya waa inuu ka fekeraa oo keligii isweydiiyaa. Ogowna muwaadin, inaad danta caamkaa ee wanaagsan ka shaqaysaa waa qayb ka mid ah cibaadada. Jiil walba waxaa lagula xisaabtami doonaa xilligii ay noolaayeen. Xaaladuna waa raqba waa ku raggeed. Intaas aynu kusoo koobaynaa amuurtay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.